Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo gelayso sanadka 2025. Haddaba dad badan ayaa soo weydiiyey barnaamijkii galabnimo. Raalli ahaada, barnaamijka galabta wuu naga baaqday, meel baan tegay, waan kusoo yaro daahay, markaa sidaas ayaan idinkaga raaligelinayaa. Dad aad iyo aad u fara badan ayaa ila soo xiriiray oo wax iga weydiinayay barnaamijkii galabta inay waayeen oo aysan arkin. Marka barnaamijka maba la samaynba, marka raalli ahaada. Marka maanta waxay ahayd Sabdiga barnaamijkii subaxnimo iyo midkan caawa keliya, labadaas ayaan samaynay. Kii galabta waqti ayaanu weyn, marka saas ula socdaa. Dad badanaa marka ku wareersanaa oo islahaa barnaamijkii waa la soo geliyey, mana u jeedid. Marka intaas waxa waaye waa ogeysiis dadka aadka ugu xiran aan markaa u soo gudbinayo. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: galabta waxay sheegeen Alqasaam inay weerar culus ku qaadeen ciidamada duulaanka ku ah magaalada Gaza. Haddaba sidee wax u dhaceen? Faahfaahin baan idinkaga hayaa. Xamaas oo si kulul oo cambaaraysay beegsiga ilaa maanta ay burburinaysay Israa'iil dhismayaasha ku yaala Gaza. Tolow maxaa ku diray dhismayaasha? Su-aalo badanaa la isweydiinayaa. Wafdi heer saraa oo Maraykan ah oo uu hogaaminayo taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa Lubnaan tegay, lana kulmay madaxweynaha Lubnaan, xilli xiisadda Lubnaan ay kacsan tahay oo la doonayo Xisbullah in hubka xoog looga dhigo. Haddaba xaaladda Lubnaan iyana wixii kasoo kordhay waxbaan ka dhihi doonaa, iyadoo qaybaha dambena aan idinkugu hayo Zelenski oo fariin la yaab leh u diray madaxweynaha Ruushka Putin. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha oo warbixinno ah waan idinla socodsiin doona. Si wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo. Waxaynu barnaamijka ku bilaabaynaa Alqasaam ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen inay weerar ku qaadeen oo goobtii ay ku sugnaayeen ay ku weerareen ciidamada duulaanka ku ah Gaza ee doonaya inay magaalada qabsadaan oo ay gacanta ku dhigaan, xilli magaalada duqaymo culus ay ka socdaan oo markaa ciidanka Israa'iil ay maanta duqaymo kala duwan ka samaynayeen koonfurta, waqooyiga iyo bartamaha Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo warka ay caawa soo saareen muqaawamada ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Alqasaam waxay sheegeen howlgal cusub inay ka fuliyeen dhinaca waqooyi ee Khan Yunis. Kataa'ibul Qasaam ayaa sheegtay inay bartilmaameysatay ciidamada iyo qalabkooda meel ay ku soo urureen oo markaa ay weerar ku qaadeen saakay, iyagoo markaasi sheegay inay khasaare u geysteen. Waxaa la sheegay inay weerarkaa uu ka dhacay dhinaca waqooyiga magaalada Khan Yunis oo ku taalla koonfurta marinka Gaza. Marka waxay leeyihiin nimankan weerar gaadmaa ku sameynay saakay, marka ilaa galabta way wareersanaayeen nimankan laftirkoodu. Weeraro dhinaca dhulka ah oo ay magaalada kusoo galayaan ma soo qaadaan. Saan idiin sheegay, qaraxyo oo baabuur beebayaal iyo ay kusoo xeraan iyo weliba taangiyo hore oo duqoobay oo ay walxaha qarxa kasoo buuxiyaan, intaasay ku qarxiyaan, iyo sidoo kale cirka oo diyaaraduhu ay weli duqaynayaan. Marka ciidamadii isdiyaarinta markii meelaha la duqeeyo, la baabi'iyo, ayay soo sikadaan. Markay soo sikadaan oo aag qabsadaan ayaa nimanka kanu nagta ka saaraan, waa cararayaan. Marka waxaasaa dhacay. Marka waxaa la sheegayaa in ciidankooda nagta laga saaray, laakiin weli wax tafaasiila oo dhankooda ka soo baxay ma jiraan. Dhanka kale, Xamaas ayaa si kulul waxay u cambaaraynaysaa tallaabada naxariis darrada ah Yuhuudda ku kacayaan oo guryihii Gaza intii ka hartay ay dhulka la sameeyaan. Guri kasta oo xoogaa roon way jibinayaan, dhulkay gelinayaan. Waxay leeyihin waxaasu wax saxa ma ah. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira, Xamaas ayaa si kulul u cambaaraysay howlgallada sii kordhaya ee guryaha lagu beegsanayo. Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas waxay sheegeen in ciidanka gumaystuhu uu burburinayo oo weliba burburin cusub uu u geystay dhismayaal cusub Dhismayaal ku yaala Gaza maanta ayuu dhismayaal kale haddana burburiye leeyihiin. Haddaba waxay sheegayaan beegsiga dhismayaasha la beegsanayo inay ka dhigan tahay dadka meeshaa jooga meel ay ku hoydaan inta waayaan in markaa ay ka haajiraan dhulkooda oo ay isaga tagaan. Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ayay Xamaas waxay ku tiri: waa inaad deg deg ugu soo dhaqaaqdaan si aad u joojisaan tallaabooyinka ay ku dhaqaaqayaan Sahyuuniyadda oo ay ku bartilmaameedsanayaan magaalada Gaza, dadkeedana ay ku doonayaan in ay ku barakiciyaan. Marka ilaa maantay, shalay ilaa maanta, wixii guri taagnaa way sii duminayaan. Waa la yaabanya, guryihii dhan dhulkay. Xaasidnimo waxaa laleeyahay nooc ka mid a dadka in la haajiriyo waayo. Guryihii haddii la burburiyo, meel kasta la burburiyo, meel kasta la burburiyo, wax kasta cidda dhulka lagu daro, meel kasta wax ka taagan yahin la burburiyo, dadku marka dambe wax gacmay taagayaan, waxay leeyihin meel noo fura aan ka baxnay, saasay rabaan marka. Laakiin waxaa leeyahay dadku wax falanqaynaya, dadkaasu dad dhihi doona ma aha gacmaha taagin, meesha qoraxda ugu dhacday sii seexan doonaan, badda geesaheedaba ha seexdaan, meelay uga socdaan Gaza malaale. Marka sheekadu aaday u qasan tahay. Marka dadka Ilaahay dhibaatada iyo mushkiladda ha ka dulqaado. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii habeennimo. Maalmahan waxaa xiisad aada u daran ay ka taagnayd dalka Lubnaan. Lubnaan waa tii shalay wasiiradeedu ay kala qaybsameen, kuwii Xisbullah iyo taageerayaashooda ahaa ay shirkii golaha wasiirada ka baxeen, wasiiradii soo horeyna ay sheegeen inay u ansixiyeen ciidamada nidaamka ay gacanta dowladda hubka yaaloo dhan kusoo gelinayaan, macnaha in xoog hubka looga dhigayo Xisbullah. Xisbullah iyaduna waxay tiri waxa naga dhigi kara hub male. Maraykanka iyo Israa'iil shalay waxaan idiin sheegay inay meesha ku raaxaysanayaan oo macnaha sida ay rabeen hawshu ay ku socoto. Hadda abaanduulaha baalkan taliyaha ciidamada taliska dhexe ee Maraykanka waa cusub yahay, Israa'iiluu kasoo bilaabay barnaamijkii saakay, abaanduulaha Israa'iil iyo inuu la soo hadlay iyo waxaasuu la soo hadlay. Safarkiisa kale xagguu ku tegay ma garanaysaa? Bayruut. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Lubnaan. Muxuu leeyahay? Shaqo fiicanaa qabateen adiga iyo wasiiradaaduba, hubka nimanka ha laga dhigo, annagana waan idin caawinaynaa, haddaad cirka naga rabtaan waan idin caawinaynaa, wax kastaa idin siinaynaa, nimanka hubka ka dhiga. Ayaguna maxay leeyihiin? Israa'iil ha ka baxdo dhulkeenna, annaga hawshii waa wadnaa, ciidankii xuduudka waa geynay, Israa'iil ha noo dambaysaa le, Israa'iil sugaa, Israa'iil waxan way baxaysaa. Muhiimaddu waxay tahay nimankaa inaa hubka ka dhigtaan. Sheekada marka la isku qalqaalinaa iyo nimankaa midyaha isu afaysanaya ee reer Lubnaanka isla ah, Xisbullah iyo ciidankoodu, wallahi meeshaa waxyaabaha kasoo socdaa leey. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Lubnaan, ninka la yidhaahdo Joseph Cawn, ayaa Maraykanka waxa uu sheegay, ka codsaday inay cadaadis saaraan Israa'iil si ay uga baxdo dhulka ay ka haysato Lubnaan, kaasoo ku yaalla dhanka koonfurta, maadaama uu sheegay ciidanka Lubnaan inay dhammaystireen inay isku fidiyaan dhanka xuduudda. Haddaba dalabka madaxweynaha ayaa waxaa loo gudbiyey taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, ninka la yidhaahdo Admiral Brad Cooper, kaasoo la sheegay duhurnimadii maanta qasriga madaxtooyada magaalada Bayruut in uu madaxweynuhu ku qaabilay. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa kulankaas safiiradda Maraykanka ee Bayruut oo lagu magacaabo Lisa Johnson, waxaana la sheegay inay ka wada hadsadeen arrimo muhiima oo ay ku jirto sidii hubka looga dhigi lahaa nimankan la yidhaahdo Xisbullah. Maraykan pressure saaraya, wuu ku riixayaa nimankan Lubnaaniyiinta dowladda ah, Xisbullah u taga, hubka ka dhiga Xisbullah. Ninaa marka wuxuu yidhi Xisbullah igu soo bood maahane, meeshaan dagaal sokeeya laga rabaa. Nimanka Lubnaaniyiinta ah niman dagaal sokeeye ku cusub yahay ma ah, dagaal sokeeye oo laysku baaba-ee soo mareen oo weli raadkiisu muuqdo. Hadda haddii haddana laysku laabto, dhib kalaa meesha ka soo socdaa leeyahay. Marka Dabinkan maka badbaadi doonaan reer Lubnaan ay Maraykan iyo Israa'iil wadaanaan leeyahay, mise way ku dhici doonaan? Adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Qadar xayeysiisa kadib, madaxweynaha Ukraine oo arrin la yaab leh oo fariina u diray madaxweynaha Ruushka. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Sabti ah oo Axaday soo galayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 6da bisha Sebtembar. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Dhowaan madaxweynaha Ruushka hadal u jeediyey, wuxuu yidhi madaxweynaha Zelenski hadduu heshiis rabo, inaan kulannana uu rabo, magaalada Moscow ha noogu yimaaduu yidhi. Wuxuu ka baqaa meel safe ah, dhul nabadgelyaa, meeshaas imaw. Ninaad dagaal isku haysaan oo xabad isku dilaysaan, kaalay caasimadeyda imaw. Xoogaa waxaa loo qaatay jees jees ninka Putin ah inaanu doonayn inuu ninkaa la kulmo. Macnaha inaa ila kulanta haddaad rabto, aniga ii imaw. Awalna maxaa la waday? Dhowr wadan, Turkiga ku jiro, Switzerland ku jirto, inay ku kulmi karaan, Austria, meelahaas aan soo hadal qaaday. Ninkaa marka wuxuu taagan yahay aniga ii imaw. Ninkii marka Zelenski ah aada u xanaaqay. Haddaba marka aan idintuso, madaxweynaha Ukraine Zelenski wuu diiday inuu la kulmo Putin magaalada Moscow, wuxuuna isagana ugu baaqay inuu yimaado magaalada Kiev. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa maantoo Sabti ah isaguna soo jeediyey, madaxweynaha Ruushka fariin u diray oo uu leeyahay waxaynu ku kulmaynaa magaalada Kiev, marka waa inaad halkaa noogu timaadaa. Haddaba arrinkan ayaa waxaa la sheegay inay baahisay telefishinka la yidhaahdo IBC News ee waddanka Maraykanka laga leeyahay. Zelenski wuxuu ku yidhi Putin, suuragal ma aha inaynu kuu nimaadno, laakiin adigu waa suuragal inaad noo timaado. Laakiin waxa uu sheegay annagu ma awoodi karno, ayuu yidhi, inaynu tagno caasimadda argagixisada. Ninkii Zelenski ah waa aarsay markiisa hadaloo tuur. Wuxuu yidhi adiga iimaw, soo ima dhahaa aniga, annaga noo imaw, dhib male, annaga noo imaw, annaga caasimadda kulahaa argagixisada ma aadeyno. Macnaha Ruushkii argagixisaa nagu soo duulay, dhul naga qabsado, isago meeshaasuu cabiraya. Marka waxaan leeyahay meesha wax ka soo socda bale, labadaa nin inay kulmaan oo heshiiyaan ma jirto. Hawshooda way soconaysaa meelay ku dhammaataba. Yurubna waxay iyaguna sii wadayaan taageerada ninkan meele marka layskala dhacaba. Marka haddii la arki doone dagaalkii saddexaadba uu meesha kasoo bilaaban doono, Yurub iyo Ruush la isku qaadqaadi doono, NATO iyo nimankan isku meeshaas waxbaa ka soo socda. Marka xaalka adduunka oo dhanna waa iska cabsi cabsi, sidiisaba cabsi cabsi badanaa jirta xaalka adduunka. Marka waddamadii waxay samaysanayaan godad dhulka hoostiisa ah, alaarmiyo horey aysan dalalka qaar u haysanin. Alaarmi marka waxaa waaye fariimo kusoo dhacay teleefonkaaga oo gariiraya, iska jir, iska jir, waxbaa soo socda, nucleara la sameeyey, kanaa la sameeyey. Waddamada qaar ma lahaan jirin, haddaa loo sameeyey. Hadda waxaan arkayay teleefonkayga Ingiriiska ma lahaan jirin waktigaan imid ilaa hadda waxyaabahan kuma arki jirin. Mar dhexdaasu mar la tijaabinayo waa arkay oo dhoweyd Ruushka iyo Ukraine dagaalkoodii, laakiin gudahood. Hadda waxaa leeyahay berito oo Axada, saacadda Ingiriisku marka ay tahay 9-ka ama 9 sac galabkii ama 3da galabnimo, alarmiya la tijaabin doonaa. Dowladda fariin soo dirta hadda teleefonkayga, ma arkaysaa? Dowladdu fariinay soo diraysaa. Alarmigaas marka muxuu kuu sheegayaa? Khatar waddanka inuu ku jiro, ama nucleara soo socda ama waxbaa dhacay. Marka dowladaha qaar way lahaayeen, laakiin Yurubtan Ingiriiska iyo malahay. Marka sheekada waxay ku tusinaysaa adduunkii oo dhan dagaal iyo Shiinaha waa aragteen maalin hore iyo Waqooyiga Kuuriya iyo madaxweynaha Ruushka, waxa hub meesha lagu soo bandhigaya, waxaasoo dhan waa dagaal bilaawiis, daandaansi waayo. Waddankan adduunkan aa keligaa ku feysteynaysid Maraykan, dad kula mida oo kaa xoog badan, haddaysan kaa xoog badnayn kugu dhow ayaa jooga. Waay fariin Chinesku u diraayo. Waay barnaamij gaara ka samayn doonaa sheekada maalinkaa dhacday oo aad iyo aad u xiiso badanaan soo wadaa, oo maaragtay warbaahintu ay waxyaabo dhan kale ka wada fiirinayaan wixii meesha ka dhacay Shiinaha. Barnaamijkaasaan soo wadaa.
Marka barnaamijkaygii caawa waa naga intaa. Mar kale waxaan idin xusuusinayaa, dad badan waxay soo weydiiyeen barnaamijkii galabkii. Galabkii barnaamij ma samayn maanta, waa yaro mashquulay. Dadaa waxay u haysteen inay la-yihiin barnaamijkii aniga aan soo geliyey, laakiin ay waayeen. Marka waxaa weyseen male, saakay barnaamijkii ahaa iyo midkan caawa ah keliya ayaa la sameeyey maanta oo Sabti ah. Marka barnaamijkii galabta waa naga baaqday, raalli aada. Marka xoogaa yaro waa mashquulnay. Barnaamijkii waa naga intaa, asxaabay. Fakarkiina, aragtidiina soo qoray. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.